Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran.
Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Dal iyo dibadda duhurkan waxaa ugu dooroon.
Banaanbax lagu taageeraya dhamaystirka dastuurka ku-meel gaarka ah oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka qayb galay.
Al-Shabaab oo weerar ku qaaday fariisin ciidanka dowladda ay ku lahaayeen duleedka Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose.
Soomaaliya oo kaalinta labaad ka gashay tartan caalami ah oo ay ka qayb galeen inta badan wadamada qaaradda Afrika.
Maxaabiis Iiraan oo laga sii daayay xabsi ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Dibaddana waxaa ugu daroon.
Ruushka oo maxkamadeynaya rag ku eedeysan weerarkii dhawaan ka dhacay Moscow.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, waxaad dhegeysateen warkii kooban. Kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Yaasi Cali Axmed iyo Shukri Bariira ayaa wadajir idinkugu warrami doona.
Banaanbax lagu taageerayo dastuurka dalka ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan. Cabdimaajid Madaxi ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa kumanaan ka tirsan shacabka gobolka Banaadir kala qayb galay banaanbax ay ku taageerayaan dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shacabkan oo watay boorar ay ku xardhan yihiin in la dhammaystiro dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ugu baaqeen inay ansixiyaan dhammaystirka dastuurka, iyagoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku taageereen ka dhabaynta ballanqaadkiisii ahaa inuu dhammaystiro dastuurka dalka. Ugu horeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay labada aqal waxa ay wakiil ugu yihiin baarlamaanka inay dhammaystiraan dastuurka dalka.
Shacabka Soomaaliyeed maanta muuqaalkaani wuxuu ku muujinayaa waxa uu rabo ayuu ku muujinayaa iyo waxa uu diidan yahay. Sideedaba shacab haddoo wax diidaayana bannaanbaxuu ku diidaa, haddoo wax oggolaanaayo ama wax soo dhoweynayana bannaanbaxuu ku soo dhoweeyaa. Waa ku mahadsantihiin maanta inaad iyadoo Ramadaan ah oo qorraxdu ay Maarsa tahay ay kulushahay inaad codkiinna iyo muuqaalkiinna aad ku muujisiin taageerada aad u haysiin golaha shacabka shaqada ay hayaan oo ah dhammaystirka dastuurka. Soomaaliya waxaa wakiil uga ah labada gole ee golaha shacabka baarlamaanka laysku yidhaahdo, aqalka sare iyo aqalka kaleba ayaa wakiil uga ah. Dowlad goboleedyadana aqalka sarea wakiilka ah, shacabkana baarlamaanka wakiilka ah, golaha shacabka ayaga ayaana ka dooda waayo, ayaga ayaguna dhex yaallaa dastuurkii. Hadday diidaanna waan arkaynaa, hadday oggolaadana waan arkaynaa. Kuwa wax diidan waa xildhibaanay u badan yihiine, ha dhex tagaana baarlamaanka, codkooda dhibtaan, ha ku kalsoonaadaano codkooda, kelmadooda ha ku kalsoonaadaano. Laakiin haddii aadan odhaahdaada iyo gacantaada aadan ku kalsoonayn, dadku waa diideen, miro awaal waa diideen. Miro awaal intaasoo sanaan ku soo jirnay, xuquuqdii gobolka Banaadir ayaa waxay ku maqan tahay baarlamaanka soo socdoo dhammaystiri doono dastuurkaa. Waxaa looga dhihi doonaa xuquuqda gobolka Banaadir. Goormau noqonaya ayaa yaqaanyaa noo sheegi karo? Waa cidna maanta uu furan yahay albaabkaas furan ayaan annaga dan noogu jirtaa.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa isna waxa uu halkaas ka sheegay Siyaasiyiinta diidan dhammaystirka dastuurka inay hortaagan yihiin xuquuqda dadka matalaadda gobolka Banaadir.
Maanta inaan wax yar idinkaga sheego dastuurka, waxa ugu weyn ee laysku haysto ee lagu diidan yahay waa maxay? Waxa ugu weyn ee dastuurku uu jidaynayo ee dadka qaylinaya ay ka cabsanayaan waa maxay? Waxaan rabaa su'aashaas qof kasta inuu isweydiiyo. Si gaara dhallinyarada halkan hortaydaa taagan waxaan rabaa inaan u sheego waxa ugu weyn ee dastuurka maanta loo dagaalamayo ee laysku hayo ee la doonayo in lugaha lagu dhego loo hor taagan yahay waa in xuquuqdiinna la hor istaago, waa in laydinka hor istaago inaad go'aan ka gaartaan mustaqbalkiinna, waa in laydinka hor istaago in codkiinna uu shaqeeyo, inaad doorato qofka degmada kugu xukumaya, inaad doorato qofka baarlamaanka kugu matalaya, inaad doorato qofka maayirka kuu noqonaya, inaad doorato qofka madaxda kuu noqonaya, in aad adeeg in lagu siiyey iyo in kale ku xisaabtanto. Taas ayaa la doonayaa in laydinka hor istaago. Waxa laysku hayaahi waxa weeye dowladda oo leh waa in muwaadiniinta Soomaaliyeed xuquuqdooda la siiyaa oo gacanta loo geliyaa oo mustaqbalkooda ay go'aan ka gaaraan, iyo kuwo kooban oo cabsanaya oo leh maya, annagaa meesha ka baxayna haddii awooddu ay gacanta u gasho shacabka, waxaan doonaynaa annagu inaan meel dhexa taagnaano.
Intaasi kadib, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Marwe Jawaahir Baarqab ayaa waxa ay sheegtay in dastuurku uu xuquuq u heli doonaan dadka matalaadda ay ku yar tahay ee gobolka Banaadir.
Maxay tahay marka sababta dadka qaarkood ay aragti qaldan uga bixinayaan? War dastuurka ilamaa 60kii ma dabranaanayo, dabarkii waa laga jaray, cutubka koowaad, labaad, saddexaad, afaraad waa la furay. Waxaan rabnaa inaan cod dheer ku doonno xaquuqdii magaaladan, matalaadeennii. Haddii dastuurku dabranaado, magaaladan waxay noqonaysaa magaalo aan jirin. Marka furitaanka dastuurka waxaa looga gudbayaa cadaalad darradii 4.5 meeshay ka baxee, dalku doorashuu aadayaa, magaaladanna waxay helaysaa matalaad buuxda. Waxaan rabnaa inaan dhahno madaxweynaha iyo xukuumadda ku dhiiraday in la furo dastuurka waa soo dhawaynaynaa.
Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday ciidanka ATMIS xeryo ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baraawe. Sidoo kale waxaa sii socda kormeerada ay taliska ciidanka ku tagayaan xeryaha ciidamada ee ku yaala furimaha dagaalka. Cabdiqani Cosoble ayaa faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay weerar ay xalay Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarka ayaa waxaa xigay dagaal toos oo u dhexeeyay ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda ee degan xerada, iyo xubnihii Al-Shabaab ka tirsanaa ee weerarka ku soo qaaday. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in ay maqleen dhawaaqa rasaasta iyo hub culus oo ay isweydaarsanayeen labada dhinac inta uu socday dagaalka dhex maray. Ciidamada ATMIS ayaa lasoo wariyey inay iska caabiyeen weerarka lagu soo qaaday, waxaana ugu dambeyn dib u laabtay xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee beegsaday saldhiggaasi. Al-Shabaab oo war ka soo saara dagaalkan ayaa waxa ay barahooda bulshada ku sheegeen in ay weerareen saldhig ay leeyihiin ciidamada Uganda, oo aysan sheegin tiro rasmi ah. Dhankooda ciidamada ATMIS oo kaashanaya kuwa xoogga dalka ayaa dagaalka kadib howlgal ay ku baacsanayaan ragga soo weeraray ka sameeyey aagga Baraawe. Xaaladda ayaa haatanna ah mid degan, mana jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca ATMIS iyo saraakiisha dowladda oo ku aadan dagaalkaasi iyo howlgallada. Ciidamada Uganda ayaa marar badan kala kulmay weerar Al-Shabaab, waxaana aad loo xasuustaa weerarkii askarta badan looga dilay ee horaantii 2023kii ka dhacay magaalada Buulamareer. Maalmihii u dambeeyey Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ka fulinayaan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana weerarkii u dambeeyey lagu dilay askar iyo saraakiil oo ka mid ahaa Liibaan Golcad oo ka dhacay deegaanka Dhanaan ee ka tirsan gobolkaasi. Dhanka kale, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, madaxa hoggaanka howlgelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Dhexe Cali Aadan iyo taliyaha guutada 14-ka Oktoobar Gaashaanle Dhexe Nuur Maxamed Gaabow ayaa gaaray deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gaashaanle Dhexe Liibaan Yuusuf Garre, taliyaha ururka 18aad guutada lixaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa deegaanka Bariire kusoo dhoweeyey saraakiishan oo safar dhulka ah ku maraya gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiishan ayaa kormeeray fariisamaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanka Bariire, waxayna saraakiisha iyo ciidanka halkaasi jooga siiyeen waajibaadkooda qorshaha dagaalka dalka lagu xireynaya Al-Shabaab. Taliya Dayax Cabdi oo goob fagaare ah kula hadlay ciidanka xoogga dalka ee Bariire ku sugan ayaa sheegay in markaan loo baahan yahay isbeddel weyn oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka keena furimaha dagaalka. Taliyaha ayaana dhanka kale kormeeray xeryaha ciidamada ATMIS ee deegaanka Bariire. Shir saacado qaatay oo halkaasi ka dhacay waxaa lagu gorfeeyey ka qayb noqoshada ATMIS ee dagaalka dalka loogu xoreynaya.
Orodyahan matalaya Soomaaliya ayaa waxa uu guul ka soo hooyay orod uu kaga qayb galay mid ka mid ah wadamada Afrika. Cumar Muxuudiin Cumar.
Bishan Maarso waxaa magaalada Accra ee caasimadda dalka Gaana ka socday tartan caalami oo orodka ah, kaasoo ay ka qayb galeen in ka badan 50 dal oo ku yaala qaaradda Afrika. Dalalka ayaa dirsanayay orodyahanadooda ugu dheereeya, iyadoo dalalka Bariga Afrika oo orodka masaafada dheer caan ku ah ay diirsadeen dhowr ciyaartooy midkiiba marka laga reebo Soomaaliya. Soomaaliya waxaa uga qayb galay Cabdulaahi Jaamac Maxamed oo horey u guuleystay orodyo, islamarkaana kaalinta labaad ka galay orodka 5000 ee mitir oo uu shalay ka qayb galay, isagoo noqday orodyahanka keliya ee Soomaaliya uga qayb galay tartanka. Kaalinta koowaad ee masaafada 5000 waxaa Cabdulaahi ka qaatay orodyahan u dhashay dalka Itoobiya. Ha yeeshee Cabdulaahi wuxuu dhigay taariikh cusub kadib markii uu Soomaaliya u hantay biladii ugu horreysay ee heerka oo kale ah muddo 35 sano ah kadib. Tartanno badan ayaa ka dhacay halkaas, waxaana biladaha ugu badan urursaday dalka Masar oo qaatay 191 biladood, iyadoo ciyaaraha lasoo gabagabeeyey. Si kastaba haatee, Cabdulaahi Jaamac oo warbaahinta u warrama ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay kaalinta iyo biladda macdanka ah ee uu ku helay kaalinta labaad ee orodka 5000 ee mitir ah. Cabdulaahi waxa uu sheegay in dalalka Kenya, Itoobiya iyo Eritrea oo midkiiba ay saddex ciyaartooy uga qaybgalaysay orodka 5000 ee mitir ay ahaayeen kuwa culayska ku hayay, balse uu ku guuleystay dhammaan ciyaartooydaas marka laga reebo orodyahanka reer Itoobiya ee kaalinta koowaad galay. Cabdulaahi waxa uu dhashay sanadkii 2001-dii, waxaana uu ku dhashay gobolka Sanaag, magaaladiisa Ceergaabo, halkaas oo ku soo qaatay waxbarashadiisa dugsiga hoose ilaa iyo sare. Cabdulaahi waxa uu kooxda ciyaaraha fudud ee qaranka ku biiray sanadkii 2019-kii, islamarkaana ayuu ka qayb qaatay tartankiisii u horreeyey ee caalami ah, kaasoo uga qayb galay dalka Jabuuti, wuxuuna helay biladda dahabka ah oo ku mutaystay kaalinta koowaad oo uu ka galay orodka 5000 ee mitir. Waxaa ugu xigay Ruwanda oo uu orday 1500 mitir tartankan, wuxuuna ku guuleystay biladda naxaasta oo uu ku mutaystay kaalinta saddexaadda. Intaa wixii ka dambeeyey wuxuu orday dhowr tartan oo caalami ah oo uu ka mid yahay African Games oo uu kama dambaysta gaaray iyo sidoo kale World Champions. Cabdulaahi waxa uu sheegay in uu ka filayo dadka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiintu inay ku abaalmarin doonaan kuna dhiirigelin doonaan kaalinta uu ka galay tartankan oo sabab u noqotay inuu calanka Soomaaliya ka hor ruxo kumanaan daawadayaal iyo malaayiin shaashadaha ka daawan doona.
Dowladda Soomaaliya ayaa xabsiyada kasii daysay ku dhawaad 40 nin oo u dhashay dalka Iiraan oo lagu eedeeyay burcadbadeednimo. Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa xabsi ku yaala gudaha dalka ka sii daysay 35 nin oo kalluumaysato ahaa kana soo jeeday dalka Iiraan, kuwa oo lagu qabtay biyaha Soomaaliya iyagoo ku jira kalluumaysi sharci darro ah. Kusimaha wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa sheegay in xabsiga laga sii daayay 35 nin oo badmaaxiyiin Iiraan ah, kuwa oo uu sheegay in dalkooda hooyo dib loogu celinayo. Safiirka Iiraan u fadhiya dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa dhankiisa xaqiijiyay sii deysmada badmaaxiyiinta ka soo jeeda Iiraan, waxa uuna sheegay in raggaasi dib ugu laaban doonaan dalkooda. Soomaaliya ayaa marar kala duwan lagu xiray badmaaxiyiin ka soo jeeda dalka Iiraan, kuwa oo lagu qabtay biyaha Soomaaliya iyagoo jilaabasho sharci darro ah ku jiray, waxaana muddo ku xirnaayeen xabsiyada ku yaala gudaha Soomaaliya.
Warka duhur ee aad maqlaysaan intaa waa qodobadii gudaha, markana dibadda.
Ruushka ayaa maxkamad soo taagay afar ruux oo ku eedeysan inay ka dambeeyeen weerarkii ka dhacay galbeedka magaalada Moscow ee caasimadda dalkaasi Ruushka, islamarkaana sababay dhimashada ku dhawaad 140 ruux halka ay ku dhaawacmeen 180 kale. Muuqaal ku faafay warbaahinta iyo baraha bulshada waxaa ka dhex muuqda ciidamo gaar ah oo markaasi garbaduub usoo xirtay afarta eedeysane oo sii gelinaya maxkamad si loogu xukumo xukunka u qalma falka ay geysteen. Dhammaan afarta eedeysane waxay ka mideysan yihiin in wejiyadooda iyo qeybaha sare ee jirkooda ay ka muuqdaan jirdil xooggan oo loo badinayo inay u geysteen ciidamada soo qabtay ama kuwii baarista ku sameynayay. Raggan ayaa ku eedeysan inay toogasho wadareed ka geysteen duleedka caasimadda dalka Ruushka. Kooxda Daacish ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarkaas, waxaase jira tuhun xukuumadda Moscow ay ka muujinayso inay ka dambeeyeen wadamada reer galbeedka, maadaama raggan lasoo qabtay iyaga oo damacsan inay ka gudbaan sohdinta uu Ruushka la wadaago dalalka reer galbeedka.
Guud ahaan weynageynta warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn, ciddii uu dhegdabamaro hiiraanweyn.net ama .com. Warkan mid lamid ah, amaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.